Iiraaniyiinta oo hadlay ee waxay sheegeen in aanay u dulqaadan doonin, siina eegan doonin in Israa'iil ay duqayso waddankaasi Lebnaan. Israa'iil waxay haatan duqaynaysaa waddankaasi Lebnaan, iyadoo sheegtay inay kula dagaalamayso kooxda la yidhaahdo Xisbullah. Sida ay ku warramaysa haatan warbaahinta waddanka Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Lebnaan aan lagu soo darin heshiiska xabad joojinta ah. Haddii aad maqli jirtay siyaasadda ku salaysan beelaha amaba saami qaybsiga beelaha ee Soomaalida, Lebnaan waxaa ka jirta saami qaybsi ku salaysan midkaa ka duwan oo ah saami qaybsiga diimaha. Adduunka waxaa soo gashay rajo weyn kadib markii 2 toddobaad oo xabad joojina Maraykanka iyo Iiraan la kala dhex dhigay dagaal socday muddo ka badan hal bil. Balse rajadaasi haatan waxay u muuqataa mid meesha ka baxaysa haddii aan deg deg wax looga qaban. Israa'iil ayaa lagu tilmaamay inay tahay cidda rajadaasi baabiinaysa. Israa'iil waxay haatan duqaynaysaa waddankaasi Lebnaan, iyadoo sheegtay inay kula dagaalamayso kooxda la yidhaahdo Xisbullah. Maanta oo keliya intii ka dambaysay markii heshiiskaasi xabad joojinta ah la kala dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil waxay gudaha waddanka Lebnaan ku dishay in ka badan 89 qof, sida ay tilmaamayeen wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Iiraaniyiinta oo hadlay ee waxay sheegeen in aanay u dulqaadan doonin, siina eegan doonin in Israa'iil ay duqayso waddankaasi Lebnaan. Waxaynu ka hadli doonnaa waddanka Lebnaan waxa uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Iiraan ay suurtagal tahay inay xidho marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn uga qaylinayey, islamarkaana uu sheegay in ay Iiraan la kulmi doonto cawaaqib xumo daran haddii aanay furin marin biyoodkaasi. Balse heshiiskani ayaa yimi iyadoo Bakistaanna si weyn uga shaqaysay hirgelintiisa. Sida ay ku warramaysa haatan warbaahinta waddanka Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Lebnaan aan lagu soo darin heshiiska xabad joojinta ah ee labada toddobaada ee la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in Lebnaan aan lagu soo darin sababo la xidhiidha kooxda Xisbullah, taas oo uu sheegay in arrinteedu ay tahay xal gooniya. Haddaba muxuu yahay waddanka Lebnaan ee haatan sida weyn loogu soo jeedsaday, islamarkaana halista geliyey xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan? Lebnaan waa waddan ku yaala Bariga Dhexe, kaasi oo dhinaca koonfureed xuduud la wadaaga Israa'iil, halka dhanka waqooyi uu xuduud la leeyahay waddankaasi Suuriya. Lebnaan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee ku yaala badda Mediterraneanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada ugu weyn ee dhaqaalaha ugu badani uu yaalla ay tahay tan ugu caansan sidoo kale oo ah magaalada Beyruud. In badan ayay dadka Soomaalidu magaaladaasi magaceeda maqleen. Haddaba maanta weerarada ugu culusi waxa ay ka dhaceen Beyruud qudheeda, oo la arkayey qiiqa oo cirkays ku shareeray. Haddii aad maqli jirtay siyaasadda ku salaysan beelaha amaba saami qaybsiga beelaha ee Soomaalida, Lebnaan waxaa ka jirta saami qaybsi ku salaysan midkaa ka duwan oo ah saami qaybsiga diimaha. Madaxweynuhu waa qof Kiristana, halka qofka ra'iisul wasaaraha ka noqonayana uu yahay mar walba qof Sunniya. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu noqdo qof ka soo jeeda madhabta Shiicada, inkastoo labada dambe marka laysku eego Muslimun laysku odhanayo, islamarkaana Muslim iyo Kiristan xukunka loo kala qaybsado. Diimo badan oo kale ayaa jira, kuwaasi oo ku nool waddankan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay tahay mid ka mid a meelaha ugu qadiimsan ee taariikhda bini aadamka, islamarkaana ay ka soo farcameen xadaarado kala duwan oo qadiimiya. Waddankan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Tirada dadkiisa marar badan waxaa dheeli tira oo mar walba dheeli sameeya ama dheeli tira dadka qaxoontiga ah ee iyagu ku soo qaxa waddankan, oo kuwaasi oo u badan dadka reer Suuriya amaba Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in tirada dadku ay tahay mid mar walba isla badbedesha qaxoontiga tirada badan ee sida aadkaa u yimaada halkan. Balse kooxda ugu saamaynta badan ee waddankaasi marka la eego siyaasaddan haatan Israa'iil kala dhaxaysa waa kooxda Xisbullah, oo iyagu badankoodu ah koox Shiica ah, islamarkaana awood badan siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. Hore Israa'iil ayay marar badan dagaallo ula galeen, iyadoo kuwii ugu caansanaa 2006dii sidan oo kale telefishinada looga daawanayay, markaasi oo marar badanna khilaafiyo toosi uu dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Kooxdaasi ayaa lagu tilmaamaa tan ugu awoodda badan ee Iiraanna xagga dambe ay u fadhido, sida weynna ay u taageerto.
Markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, Xisbullah waxay soo gashay dagaalka iyadoo la safatay Iiraan. Iiraan iyo Xisbullah waxay si wada jira u garaacayeen Israa'iil, balse markii la galay heshiiskan xabad joojinta ee ay Bakistaan ka soo shaqaysay, haatan Iiraan waxa ay Maraykanka la gaadhay heshiiskaasi is-afgarad ee xabad joojinta ah, balse Xisbullah ayay sheegeen inay ka saareen. Waana sababta haatan Iiraaniyiintu ay u leeyihiin heshiiskaasi socon maayo haddii aan lagu soo darin Lebnaan, islamarkaana aanay Israa'iil joojin duqeymaha halkaasi ka geysanayso. Israa'iil waxay si aad u bartilmaamidsanaysaa meesha ay ku sugan tahay kooxdaasi Xisbullah iyo kaabayaasha muhiimkaa, iyadoo dad badan oo raydi ay halkan ku dhinteen. Waxaa xusid mudan in Lebnaan ay tahay waddanka labaad ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo labeeya Iiraan ee sida weyn waxyeeladu uga soo gaadhay dagaalkan. Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka, sarkaal sare oo warbaahintu ay warkiisa si hoose u soo xigatay ayaa sheegay in qodobada Iiraan ay baahisay inay kula heshiisay Maraykanka ee xabad joojinta la xidhiidha iyo kuwa Aqalka Cad u hayo aanay ahayn laba isle, taasi oo iyana sii fogeysay rajada laga qabo in xabad joojintani ay noqoto mid sii waarta amaba ay sii socoto. Wararkii ugu dambeeyey baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko ayaan idinku soo gudbin doonaa, gaar ahaan barta YouTube-ka. Haddii Eebbe idmo, ka mid noqo saaxiibada oo ku soo biir. Mahadsanid haddii Eebbe idmo. Tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.